Wafdigan oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kooban labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo boqolaalo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxdii ka qayb gashay munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed maanta ayaa ku bogaadiyey dardargelinta howlaha doorashada ee looga fadhiyo xilligan inay ka qabsoonto magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudane Yuusuf Axmed Dabageed inaan halkan kusoo dhaweynay, aad iyo aadaan u faraxsannahay inaan mudane madaxweyne aan halkan kugu soo dhaweyno.
Mudan madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku hamuuqan inaan muxuu ahay aad noo timaado. Si gaar ahna waa isu arki doonaa, si guudna waa loo soo arki doonaa, la kala dhergi maayo. Aad iyo aadaan aan u xiisaynaynaa soo dhoweyntaada.
Waxay iska ahayd soo dhoweyn madaxweynaha Yuusuf Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka aan soo dhaweynayna oo airport ku soo dhaweynaynay. Insha Allah waa kolley marar kalena hadduu laa yidhaaho waxaan rajeyn doonaa insha Allah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka si joogis uu sii joogo inuu wax badan isbeddel weyn uu ka samayn doono. Doorashada muddo badan aan sugayno, muddo hal sanana, inay degdeg doonto, isla markaasina la qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maasha Allah, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad baan kuu dhaweyneynaa inaad ma aragtaa kusoo dhawaatid caasimadii muxuu ahay Soomaaliyeed. Waxyaalihii aad nooga keentayna gobolkeena quruxda badan lahaa Hiiraan adaankaa sugaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow.
Xafladan soo dhoweynta weyn aan u sameynay madaxweyne ku-xigeenkeenna Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed, waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kula hadlayay madaxdii soo dhoweysay qolka VIP roomka ee garoonka Aadan Cabdulle ayaa si diiran uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo sheegay in loo diyaargaroobo hirgelinta doorasho hufan, gaar ahaan tan aqalka hoose oo dhowaan ka bilaabata dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa, soo dhoweynta waa idiiga mahad celinaa. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diritiibay kala dambaynay lahaato, anukuna aan kala dambayno, dowladda Soomaaliyeedna aan ka dambayno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii Alla idmo intii karaakayna. Soomaalidu waxay tiraa meeshaad nin ka qaadinimaad dhigtee. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiicanaad u soo doorateen, cadaaladaad samayseen, eedadayaan u tanasulay kama dhicin, aqalka hoosena eedadayaan u tanasulay ka dhece mee. Waxaanan rajayna haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno, saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.